Fallaagada TPLF ayaa markii u horeysay beenisay hadal ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya oo lagu sheegay in lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka, kadibna ay iskaga baxeen goobihii ay gacanta ku hayeen. TPLF ayaa sheegtay in warkaasi uu yahay kutirikuteen, been iyo waxba kama jiraan aan sal iyo raad lahayn. Waxayna warkooda ku sheegeen in dowladda Itoobiya kadib markii lagaga adkaaday dagaalkii xabadda ahaa ay u bedeleen mid kaameero iyo brobagandho salka ku haya. TPLF ayaa sheegtay in ay sii wadayso gulufka ka dhanka ah dowladda dhexe ee Itoobiya ilaa ay gacanta ku dhigtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxayna sheegeen in ay horumar ka sameeyeen iyo guulo meel ool ah dagaalo ay kula jireen maalmihii u dambeeyey. TPLF oo ka jawaabaysa ka bixitaanka magaalada Lalibela ee taariikhiga ayaa sheegtay in aysan u arkin mid istaraatiiji ah oo dagaalkooda wax ka bedelaysa. Waxayna sheegeen in ciidamadii ku sugnaa magaalada Lalibela ay iyagu si iskooda ooga soo baxeen si ay u xoojiyaan furimaha kale ee dagaalku uu ka socdo. Waxayna intaasi ku dareen in magaalada Lalibela aysan hadda u ahayn mid istaraatiiji dagaalkooda wax ka bedelaysa ama wax kusoo kordhinaysa, ciidankii halkaa joogayna looga baahday furimaha kale ee dagaalka si ay u xoojiyaan ciidamada jiidda hore ku sugan. TPLF ayaa dhanka kale sheegtay in gulufkooda colaadeed aysan waxba ka bedeli doonin ilaa ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ayna meesha ka saaraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waa siday hadalka u dhigeen. TPLF oo u jawaabaysa dowladda ayaa sheegtay inay ku guuldaraysatay dagaalkii xabadda, haddana ay u wareegtay dhanka brobagandhada iyo kaameerada, iyagoo isku soo sawiray goobo aan iyaga muhiim u ahayn, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, telefishinka France 24 ayaa baahiyey in jamhadda Oromiya ay kusoo siqday goobo ka mida magaalada Addis Ababa, lana soo bandhigay ciidamo ka mid a jamhadda xoreynta Oromiya oo ku tababaran hayo magaalada Addis Ababa duleedkeeda. Hogaamiyaha labaad ee jamhadda xoreynta Oromiya ayaa sheegay in uu qabsan doono magaalada Addis Ababa isbuucyadan soo socda, ayna guulo ka gaadheen dagaal ay kula jireen dowladda dhexe ee Itoobiya. Dhanka kale, xogahayaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in gargaarkii u horeeyey ee bili-aadantinimo uu gaadhay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Antonio Guterres oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 157 ka mida baabuurta xamuulka ay si rasmi ah u gaadheen magaalada Maqale ee caasimada Tigreega si wax looga qabto baahida macaluul ee halkaasi ka jirta. Antonio ayaa sheegay inkastoo aysan ahayn sidii la rabay. Guterres oo warbaahinta la hadlahayay ayaa sheegay inkastoo aysan weli u soconin siday rabeen, haddana ay ku faraxsan yihiin baabuurta xamuulka ee ka dhaqaaqday magaalada Addis Ababa una jihaystay magaalada Maqale deegaanka Tigreega si wax looga qabto baahida bili-aadantinimo ee halkaasi ka jirta. Antonio Guterres ayaa sheegay dhanka kale in ay ku guuleysteen in diyaaradaha tooska ay ka degaan Maqale si cunto loo gaadhsiiyo dadka Tigreega oo la daaladhacayo colaad iyo musiibo xoogan, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, warbixin ka soo baxday dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, maadaama waa siday sheegeen ay kusoo siqahayaan dagaalada ka socda waqooyiga iyo deegaanka Oromiya ay wada jamhadda xoreynta Oromiya. Dowladda Mareykanka ayaa baaqeedan kusoo aaday xilli dowladda Itoobiya ay sheeganayso inay dib u jebisay fallaagada TPLF ayna ka saartay goobihii ay ku sugnaayeen, balse TPLF ay warkaasi ku sheegtay mid waxba kama jiraan ah oon horay u soconaynin.